Waxaan helnay warar sheegaya in banaanbax ay qabaqaabinayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed cadowgii ummaddan oo isugu jira argagixiso iyo dhiig miirato iyo waxyaabaha qowleysatada hadda lagu tilmaami kara, oo markaas mar walba ummaddan Soomaaliya dhibaato la daba taagnay, taas oo aada og tihiin in argagixisada gacan la siinayay muddo aada u fog. Waxaad og tihiin magaaladan Muqdisho masaajidadii ugu horeeyey xilligii maxaakiimta ayaa waxaa lagu dilay masaajid dhexdiis qof sujuudaya ayaa lagu dilay. Ilaa maantadaana dhibaatadiyaa lala daba taagan yahay. Maanta oo marka dowlado shisheeye kuwa u adeegayo oo argagixisadi garab siinayo, qarash iyo dhaqaalana kasoo qaatay, sidii aan horeba u sheegnay, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan mar labaad ugu celino. Bahalka haramcaska la yidhaah ama libaaxaba aan dhahnee waa hinraagiyaa markuu baahan yahay, ilaa uu hinraagaas oo wadiyo, ilaa marka dambe ou neefka ama geela ou dhuunta uga dhegiyo oo uu dhiigga ka dhuuqo oo uu markaasuu shib dhahaa ka soko, marna shib dhihi maa. Marka kuwii shacabkan Soomaaliyeed mar walba dhiigga ka dhuuqi jiray ayaa hinraaggii weli wada. Mana aqbali karno in shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda la dhuuqo oo maalin walba mataqaanaa loo adeegsado gacmo shisheeye. Waxaad ogtihiin argagixisadu waa kuwa dadka qaraxyada u dhigaya, waa kuwa mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed jid iyo jiha u diiday. Runtii waxaadna ogtihiin anigu muddo dheer ayaan argagixisada la dagaalamayn. Argagixisaduna waxa ay rabta waxaa waaye Soomaaliya inay ka takhalusto dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Kuwa marka dhahaya shacabka Soomaaliyeed jidadka jiifta, mataqaanaa dowladda rida, qarash ku bixinaya oo barakacayaashii halkan mataqaanaa lagu quudinayay oo loo bixiye Muqdisho barakacayaasha Muqdisho. Maxaa yeele Muqdisho barakac maba lehe, ma ogtahay? Waa dadkii banaanka ka yimiday oo lagu daryeelayay ayay isticmaalayaanay markaas lacag fowqal caqliga inta siiyaan ayay ay kasoo bixinayaan kaamamka ay ku jireen. Markaasay waxay leeyihiin lacagtan qaata, dowladdana ka hortaga. Waa dowladdi quudinaysa oo soo dhaweysa iyagoo dhidhimo raba halkan ku mataqaanaa kusoo dhaweysa. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo ay mataqaanaa kuwa qowleysatada oo mishinariska ama calooshoor ushaqeystayaasha lagu tilmaami karo oo wadamada Soomaaliya dowladnimada u diidan ama xurguftu kala dhexayso raba qarashay kasoo qaadaan inay mataqaanaa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ku burburiyaan. Adiga waxaad ogtahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qeyb gelin weligoor oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihi.
Maxay yihiin magacyadooda, ma wadaagi kartaa?
Waad garan kartaa hadde adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno, senator waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xuseysa?
Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay oo aada u lixaada badan qaybinaya. Hadda ka horna mataqaanaa aada ogtahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay dhexdhexaadnimo. Dowladda Imaaraadku waxay cadaadin ku saaraysa oy u adeegsanaysay dad aan wadaniyad lahayn oon damiir lahayn ay u adeegsanaysay inay kula dirirto gudaha ku abuurto si iyaga loo dhegansado oo madax banaanida iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay meel uga dhacdo. Taasna ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalayso, dowladda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, maxaa yeelay dalkan waa dal madax bannaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad qiyam leh, himilo leh, aragti qaran leh, cadowgeeda iyo mataqaanaa iyo kan unaxaya kala garanaysa. Marka arrimahaas waa arrimaha la qasbayo, waxaana naloo kaga faa'iideysanayaa civil warki iyo dhibaatadii badneed oo aan soo marnay iyo argagixisadan oo annaga ummadda Soomaaliyeed mar hore lagu marin habaabiyey oo maxaakiim looga dhigay oo ummaddan lagu dhameeyey. Waxaasoo dhan ayaa marka laga dhiganayaa waddo. Wadadaas waaye marka wadadan annagu ifinayno oo aan la aqbali karin, iyadoo argagixisadii weli dagaal lagula jirana in iyagi inta heshiis lala galo si midaysan mataqaanaa ay u wada howlgalaan ayay maanta mareen. Marka arrintaas waa arrintaan rabna annaga inaan shacabka uga digno. Waxaan helnay warar sheegaya in banaanbax ay qabaqaabinayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed cadowgii ummaddan oo isugu jira argagixiso iyo dhiig miirato iyo waxyaabaha qowleysatada hadda lagu tilmaami kara, oo markaas mar walba ummaddan Soomaaliya dhibaato la daba taagnay, taas oo aada og tihiin in argagixisada gacan la siinayay muddo aada u fog. Waxaad og tihiin magaaladan Muqdisho masaajidadii ugu horreeyey xilligii maxaakiimta ayaa waxaa lagu dilay masaajid dhexdiis qof sujuudaya ayaa lagu dilay. Ilaa maantadaana dhibaatadiyaa lala daba taagan yahay. Maanta oo marka dowlado shisheeye kuwa u adeegayo oo argagixisadi garab siinayo, qarash iyo dhaqaalana ka soo qaatay, sidii aan horeba u sheegnay, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan mar labaad ugu celinno. Bahalka haramcaska la yidhaah ama libaaxaba aan dhahnee waa hinraagiyaa markuu baahan yahay, ilaa uu hinraagaas oo wadiyo, ilaa marka dambe ou neefka ama geela ou dhuunta uga dhegiyo oo uu dhiigga ka dhuuqo oo uu markaasuu shib dhahaa ka soko, marna shib dhihi maa. Marka kuwii shacabkan Soomaaliyeed mar walba dhiigga ka dhuuqi jiray ayaa hinraaggii weli wada. Mana aqbali karno in shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda la dhuuqo oo maalin walba mataqaanaa loo adeegsado gacmo shisheeye. Waxaad ogtihiin argagixisadu waa kuwa dadka Qaraxyada u dhigaya waa kuwa mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed jid iyo jiha u diiday. Runtii waxaadna ogtihiin, anigu muddo dheer ayaan argagixisada la dagaalamayn. Argagixisaduna waxa ay rabto waxaa waaye Soomaaliya inay ka takhalusto dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Kuwa marka dhahaya shacabka Soomaaliyeed jidadka jiifta, mataqaanaa dowladda rida, qarash ku bixinaya oo barakacayaashii halkan mataqaanaa lagu quudinayay oo loo bixiyo Muqdisho barakacayaasha Muqdisho. Maxaa yeele Muqdisho barakacmaba lehe, ma ogtahay? Waa dadkii banaanka ka yimiday oo lagu daryeelayay ayay isticmaalayaanay markaas lacag fowqal caqliga inta siiyaan ayay ay kasoo bixinayaan kaamamka ay ku jireen. Markaasay waxay leeyihiin lacagtan qaata, dowladdana ka hortaga. Waa dowladda quudinaysa oo soo dhaweysa iyagoo dhidhimo raba halkan ku mataqaanaa kusoo dhaweysa. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan. Adiga waxaad og tahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qayb gelin weligoor oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihi.
Maxay yihiin magacyada nala wadaagi kartaa?
Waad garan kartaa hadde adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno, senator waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xuseysa? Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay oo aad u lixaada badan qaybinaya. Hadda ka horna mataqaanaa aada og tahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay dhexdhexaadnimo. Dowladda Imaaraadku waxay cadaadin ku saaraysa ay u adeegsanaysay dad aan wadaniyad lahayn oon damiir lahayn ay u adeegsanaysay inay kula dirirto gudaha Soomaaliya oo shacabkii Soomaaliyeed ay u adeegsato iyadoo la marin habaabinayo inay markaas mataqaanaa ay dhibaato ku abuurto si iyaga loo dhegansado oo madax banaanida iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay meel uga dhacdo. Taasna ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalayso, dowladda Soomaaliyeedna ma aqbali karta. Maxaa yeelay dalkan waa dal madax bannaan, ummadda Soomaaliyeed waa ummad qiyam leh, himilo leh, aragti qaran leh, cadowgeeda iyo mataqaanaa iyo kan unaxaya kala garanaysa. Marka arrimahaas oo ay arrimaha la qasbayo, waxaana naloo kaga faa'iideysanayaa civil warki iyo dhibaatadii badneed oo aan soo marnay iyo argagixisadan oo annaga ummadda Soomaaliyeed mar hore lagu marin habaabiyey oo maxaakiim looga dhigay oo ummaddan lagu dhameeyey. Waxaasoo dhan ayaa marka laga dhiganayaa waddo. Waddadaas waaye marka waddadan annagu ifinayno oo aan la aqbali karin, iyadoo argagixisadii weli dagaal lagula jirana in iyagi inta heshiis lala galo si midaysan mataqaanaa ay u wada howlgalaan ayay maanta mareen. Marka arrintaas oo ay arrintaan rabna annaga inaan shacabka uga digno oo ay ka waantoobaan.